Adeer, soo daa. Hawiye, Hawiye, Hawiye iyo Dir wax isku darsaday meeshaan ma joogto. Cid la yidhaahdo Mamaasan iyo cid la yidhahdo Saleebaan baa wax isku darsaday. Habar Gidir dheeraan wax isku darsanin, ee Dir kalaan wax isku darsanin, Dir iyo Hawiyaan waxba isku darsanin. Mamaasan niman la yidhaahdo iyo niman Saleebaan la yidhahdaa wax isku darsaday. Okay, oo candha wadaag noqday. Annaga marka Dir oo dhan ma marka kulligeen ma qabiilo kalea na fuulayay mana yaa. Adeer, waxaas wax iskula har, waxaas meelay ka socotan. Ilaahay baan ku dhaartee, ninkaa caqli xun inaan intaan dad arkay inaanan arag. Adeer, Biyamaal soo niman Dira ma aha? Dhulkoodii maalin walba yaa ku ordaya, ku absanaya, yaa qaadanaya? Biyamaal oo niman Dir ah dhulkoodii yaa qaadanaya? Yaa gurigoodii lagula dagaalamaya? Soo gurigoodii baa guriga maalin walba annagoo dhan aan ka wada yuraynayno oo aan leenahay war daaya. Hawiye xagguu igu dhaafay? Walaalnimada Hawiye uu igu dhaafay anaaba godob iyo ciil u qabay, xaggee taalla? Bal ii sheega. Bal qofka Dirow inta isoo wacdid iga dhaadhici waxa aniga iyo Hawiye inta isku kaaya keeni kara, walaalnimo isugu kaaya keeni kara, ii sheega. Daarood caaw muxuu iga haystaa ani? Muxuu iga haystaa Daarood oo Hawiyaan maalin walba celceliyaaye oo dhib iyo shida iigu filan? Muxuu aniga Hawiye isiiyaa? Odagii dhaysta weynaayo adeerkayow, aniga Hawiye muxuu isiiyey? Haddii adiga lacagoodii aad cunto oo qaadka adiga ay kuu xireen oo adduunyo adiga ay kuu xireen, anu gabadhaydii geed korkiisay ku dhashaa, doofaarkay golo kula hoyataa. Magaca Direed markaan ahay, Dir markaan maqnaa, maskaxdaasu xarunta irir irirkana warkeeda badaaba sullankood Allaha cadaabay. Irir wax la yidhaha maba maqli karaba anugu najaaska. Wallah, haddii irirnima inaba Hawiye uu igu tixgelinayo, geedaha hoostooda gabadhayduna kuma dhasheen. Ayaguna ayagoo xawaaraynayo xadkii xawaaraha ah inta dhuusada igu dhaafaan, inta falfaliirka iyo diirtiga baa awalaa i jeclaydeen. Maxaa iga gadhiisha? War maxaa iga gadhiisha aniga? Yaa miyaad dhuusada igu dhaafi lahaydeen? Warba Biyomaal baa habeen Ilaahay keena. Wacalaykum assalaam waraxma. Warma Biyomaal baa habeen Ilaahay keena kaa harsan waayey oo kaa hoyan waayey oo beraysi kaaga nabadgeli waayey? Adeer, dirnima hadday jirto, inaba dirnima ay jirto, dirta lagu faaraa ee koonfur degan waa Sure iyo nimankan Biyomaalka ah. Anigana wallaahi ba inda waa dambe igu guurayn oo bilaahi baa waa dambe igu guurayn. Najaasiyay najaastooda oo isku wada timid oo wada luqaafada miiran oo wada foolxumada badan. Darweeye erer weeye, irinimo maxaa la igu siiyey? Caawa Daarood haddaan u tagay, uqsima bilaahi alcadiim, fadhiga iiga wada istaagaya. Raxweyn caawa haddaan u taga, fadhigu iiga istaagaya. Beelaha dhexe ee Jareer iyo Jileeca kale leh haddaan caawa u taga, fadhiga iiga istaagayan. Hawiye koobka biyaha ninka ii diida waa Hawiye. Been maxay qaban buu yidhi ninkii meelaan ogaan ka imid. Gebigiinna waxaad u wada orodaan oo aad u wada xambaaf cambafleedihiinna inaad annaga aad nashidateen, waa dambana nashidan maysaan. Wallaahi baan qof dambe oo Dir ah, cud dhinacuu doonaha ka noqday, inuusan Daarood iyo Hawiye dambe u kala yeelinayn. Haddaan adeer maskax isugu keeni waayo oo dadnimo iskugu keeni waayo, midna anaa dhalo, gabadhaydii baa dhashay, waa wiilasha caawa guriga ii joogoo kale, midna waa kula dhasho soo ima leh. Adeer, haddaana isku keeni karin, wallaahi baana Daarood dambe dilayn oo bilaahi baana Daarood dambe dilayn oo tallaahi baan Daarood dambe dilayn. Dad anaa ugu caqli xun, anna caawa mabda'a halkaas aan ka soo jeediyo kaygaa soconaya oo wallaahiya intooda dhanna anigaa xaal golo joog ah oo wallaahi dhiibay oo kulligood wada siiyey. Wax irir la yidhaahda iyo wax urur la yidhaahdo oo is aroosayana lama aragay. Saleebaan iyo Mamaasan niman la yidhahdaa is aroosayey. Maxaa Dir oo dhan looga leeyahy? Diri Etoobiya joogtaa, wiilasha Etoobiya jooga maxaa loogu yeeri waay? Maxaa loogu yeeri waay? Waa ta NGO-ga keliya ee aniga dhiigga iga dhuuqatay. Haddaan koonfurta Soomaaliya cirifka ugu dambeeya aan deganahay iyo haddaan gal muran deganahay, caawa inta ka dhexle waa aniga la igu jaqiiqsanayo, intaba aan ka dhex ooyaya. Hadday dirnimo ay jirto, maxaa naloogu yeeri waay? Hawiye annagaa godob u haysana, aniga halkaa fadhiyaa godob u haysana, annagoo dhan baana godob u wada haysana. Magaca Direed saan una haye waa kale walaalahay weeye, irir wey. Wax irir la yidhaha ma jirto. Yanti wixii xalay TikTokta ka socday oo social media ka socday intaba anigu waa in ka soo horjeeda. Wallaahi baan ku dhaartay, wiilka Raxweyn baan raacaya oo aan ilma abtiga nahay oo aan ilma eedaga nahay. Waxaan raacaya wiilka Daarood oo aniga calooshayda inta ka yimid baan raacaynaa. Magaca Dirada daannahay, Dir Raxweyn, Daarood Raxweyn, Raxanweyn ilma Etoobiyaan, gebigeenna waxaan noqonaynaa ilma Abiy Axmed. Caawa Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmedna, wallaahi Abiy Axmed baan ka dhow, wallaahi Abiy Axmed baan ka jeclahay oo aan ka raacayaa, kana dadnimo badan. Maxaan ku falayaa anigu?
Maxaan ku falayaa anigu qabiil maalin walba inta mooshinka lagu kacsado oo awrka la igu kacsado, wiilashaydii lagu baabiyo, dadkayga lagu baabiye? Wax allaaliyo wuxuu ii qabanayaa yanti yanti inaysan jirinin. Kuwa caawa Hawiyaha gurbaanka la tuba, anigu Hawiyaha inta wanaagsanna ma sheegayo, inta NGO-ga ah oo siyaasadda ku foosha xun sida kuwayga oo odaga Jabuuti jooga caawa NGO uu yahay. Yaa adeer, adigana habeen baan kuu soo noqonaya, buuggaaga kala furaya, ku dhaafi mayo, wallaahi baana ku dhaafin. Wax badan baan indhaha kaa leliyay, Ismaaciilow. Adeer, adaan kugu soo socdaa, nagas adigaa ah. Waxba ummadda ha isku dirin. Adigaa Soomaaliya cadow ku ah oy kaa harsan la'adahay. Imaaraad baa cadow ku ah oy ka harsan la'adahay. Sacuudi Carabiya cadow ku ah bay ka harsan la'adahay. Intii naas oo dhanna waxaad tihiin caasidiin Soomaaliya nabadda u diidan oo qabiil qabiil isugu kaayi diray. 91-kii wixii laga tegay ee caawa 40 sano, 40 iyo dhowr sano aan ku socdo, inuu saaka cajalad shalay ii shida qabiil, caqligu waa qaado waayey. Adeer, doorasho qof iyo codaan dalka gelinaynaa. Doorasho qof iyo cod ah baa dalka la gelinayaa. Ismaaciil, buro waxaa tahay buro foolka inta ku taallo oo Soomaali ku dhex taallo oo reer Jabuutina koobka biyahan u dirin waa adiga. Cid ku raacaysana male. Wallaahi baana mabda kugu raacayn oo bilaahi baana mabda fool xun oo guracan inaana kugu raacayn, naagta kugu raacaysana aanan ahayn. Haddaadan xaqa ummadda aadan u kala soori karinin oo aadan dadka manaasibka ay leeyihin aadan u kala celi karin. Shalay aawa kuwii kuu gelgelanaya dhulka? Khadiijo Maxamed Diiriye aawe? Sow aabow aabow shalay kuma lahayn? Aawey? War anigu caawa kaan u dhashay calanka buluugga ah aan ka sito magaalada Muqdisho. Caawa sida Jabuuti aan wanteed oga aan caawa wanteed oga ah tegina mayo, laakiin Soomaaliya inteeda kale iyo Etoobiya iyo Kenya inta ka dhex laaba ii bannaan oo aan intaba aan dhex istaagi karaa. Laakiin magaalada Muqdisho sidaan adiga gobolkaaga, waddankaaga aanan hawadiisa aanan u gelayn baanan oga gelaynin oon caawa oga caay fakad. Qof kastoo caqli lena uu ogyahay ninka dadka ku diray waa adiga, ninka dadka hala dhameeya yiri waa adiga. Maalinta yoomal qiyaamana aday adeer ku leedahay. Wallaahi baan anagoo dir ah oo culimo iyo caamale aana maalinta yoomal qiyaamana la weydiinayn. Adaa lagu weydiinaya adeer, adaa lagu weydiinaya. Caqli ma haysid oo tala ma haysid oo siyaasad ma haysid. Hawiyana haddaad adigu aad ka naxaysid oo caqli iyo dadnimo aad uga naxaysidna, guryahoodii baa caawo ololaye, waxbaad u qaban lahayd. Beenaalaa tahay, beenaale adeer, beenaale baa tahay. Anaa caawa ku leh tuug ah oo beenta u sheega oo been ku hoosaasiya oo qolooyinkaa reer abtigay ah ee siyaasaddu intay ka wararta meel ee laga jira garan waaya. Ninka waalaya ee durbaanka ku waalaya ee dowladnimada Soomaaliya inay cag dhigata diiday, Ismaaciil, waa adiga. Ilaaha qaaliqa ah ee 99-ka isin baana kaa hoosgalnay, baana kaa hoosgalnay adeer. Waa la aroosaya, dir iyo irir baa is aroosaya, dir iyo irir goormaan annagoo dhan wada naaga noqono la wada fuulayo? Mamaasan iyo Saleebaan baa is aroosaya, goormaa annagoo dhan aan wada noqono? Kushuba iyo isu soo daba orda. War dadkii la dilay ee huteelada lagu baabi'iye meel ba lagu sheegaa. Xasan caawa aroos Sacuudi Araabiyu ka degayay. Sacuudi Carabiya waa mashxarade, mashxaradaan u bixiyey Xasan mashxarade. Shalay wuxuu taagnaa Jabuuti buu dhex taagnaa. Darbi weyn baad iga fujisay. Intaasoo sanaad reer Jabuuti dhex taagnayda adeer. 40-ka sano ee annagu aan dagaalamayna waa dhex taagnayd reer Jabuuti. Adeer, maxaa ka qabatay? Caawana waa diray wuxuu u diray Sacuudi Carabiya inuu ka soo mashxarad. Adeer, qolo maa tahay? Ninka aniga koobka biyaha inta ii diri diiday, Wisil inta saa u dhex istaagay degmada Bacadweyne afka ay kaga dhici weysay. Wallaahi baanan siyaasad idinku taageerin. Adduunka hooyaday baan u jeclay, hadday aakhira ay ka timaado wallaahi baanan wandhay idinku taageerin. Xataan kuway aan dhalay xataa aan ku waayey wandhay inaanan idin taageerin. Ninka inta Wisil dhex istaagay ee gabadhaydu Gaalkacyo hareeraheeda iyadoo daadsan halow dhii waaye ee salaamu calaykum dhii waaye, wallaahi baanaan irir idla ahayn oo bilaahi irir inaanaan idinla ahayn. Dir magaceedana naagta wadda ee halkaa ku fadhida waa anigoo Surro ah, Suraa wada Dir oo dhan. Haddaa maqashaan Daarood caawa haddii loo tago liya Dir yaa la yidhahda, waxay ku leeyihin nimankaa Galmudug degan baa Dir la yidhahdaa. Caawa intooda kale waagi hore maxay dhihi waay diraana ya Allah ilaahay. Nimanka Etoobiya jooga markii laga tago, Soomaaliya markii la yimaado iyo wiilashaa Samaraan, Allah ilaahay, Samaraanna waa yidhahdaan diraana. Aaway bariga iyo bartamaha Soomaaliya qofka dirnimada ku faanay garbasaarkeeda u sitaa laandheera laandheera dhalay hadduu jira waa aniga. Caawana cid aan cid ka jecelahay male, mid walba waa walaalkay, waana eheladeydii. Hay, maxaa la ii qabtay markaa? Wiil muxuu ii qabtay? Irir weeye, irir. Xasan miyuusan ahayn adeer? Qolo maatay ninkii inta Wisil dhex istaagay Ee xildhibaanadiisu saa u garab istaagnaayeen shalay irirkaa noqon waaye, maanta sanka la iga gelinayo. Waa maxay tahay? Maxay tahay irirka saa shalay anigu aan noqon waayo oo saaka sanka la iiga diray? Najaasta najaastood, wallaahi baana one day idinka yeelin. Xaliima Yarey, inaabtidayay, inaabtidayay, inaabtiday baa tahay, inaabtidayay. Doorashada loo ordaya ee gal muran la rabay in lagu baabi'iyo ummadan caqliga ka guuray oo dadnimadu ka guurtay oo maskaxdu ka guurtay. Sow caawa adiga laguma dooran doorasho qof iyo cod ah in la keeno. Saduuqa inta dhigtid baan ku idhi, meeshay ritaan kula gartay. Wallaahi garbahaygaan taaganay oo bilaahi garbahaygaan taaganay. Siyaasad baan kugu garab taaganay oo eelnimaan kugu garab taaganay. Dhaqaaji waddadana tus kuraastayada ciddayada koobka biyaha loogu dari waaye oo qof walba koobka biyaha loogu dari waayan. Wallaahi baana sanad walba cid aanan u afduubnaanaynin. Dhaqaaji Qorqorow, adiguna inaabti waan kaaga mahad celinaya. Dhalinyadu waa gaarkeeda, dhalinyadu waa gaarkeeda. Aniga waaridnimada iyo eelnimada la iyaal, laakiin siyaasiyiinta Xamar fadhidaa hal nin oo aan raacsanayn ma jirto. Yarti maxaa soo haray? Puntland guul iyo gobonnimo. Siciidani waan kaaga mahad celinayaa inaad isugu yeerto baarlamaankaaga. Aniga waxaa ii jooga kuwa afadlan ku shubo, waa calooshooda, waa calooshooda, waa guryaha ay seexdaan. Markaasay inta soo istaagaan bay yidhahdaan, annagu dir baanahay, ey ey dhalay baanahay, ey ey dhalay baanahay. Naagta harta idinka saarta haddaanan aniga noqon, beenalay beenalay dhashay iigu yara. Haddaan adduunka biyo goray la noqon, haddaan dhintana Allah ii naxariisto, laakiin intaan noolahay naagta idi daba taagan, nimanka caloolahooda usoo shaqo tegay, naagaha caloolahooda usoo shaqo tagow, fadlan ku shiba inaad tihiin. Meel walba waa la idinka ogyaa soo shaqo tagteene. Hadday cayaar noo dhiman tahay, Siciidaniyow ayeeyo, waxaan kaa codsanayaa doorasho qof iyo coda inaad Puntland saa u gelidid. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeed, waxaan kaa codsanayaa doorasho qof iyo coda inaad saa u gelidid. Bal ciddii la afduubta ama la dhacaha la sugay. Kuwa ciddaydow waxba idinka sugumaya. 40 sano baad ciidankaygii baabi'isan oo dadkaygii baabi'isan oo dirnimada la sheegayo hooyadeed iyo doofaartii dhashay hawasto. Wax dir la yidhahdo anugu aan ictiraafsanay mararka qaarkood lamaba arkaba. Doofaarta doofaarta dhasho fadlan ku shubada wada laaluushka qaato, corruptionka wada miiran oo soo wada shaqo tago, guryahooda iyo naagahooda iyo baalkooda iyo bahashooda keliya ka wada fekera. Jaajuusiin yahay, jaajuusiintu dhasho isku timid. Maxay qabateen? Maxaad ii qabateen? Dir baa layahay, irir baa layahay. Wallaahi baanaan dir ahayn oo bilaahi inaanaan dir noqonayn. Ama annagaa u haraynaa dirnimada oo shalay anigaa wada anaa u haraya, ama waa ka tegayaayo banaan cidlaan baan uga dhaqaajinaya, magacna anaa keensanaya. Caawa soo surami intaan daga soo lagama yaqaan. Anaa weliba ilka intaa ay cadada cascas yihiin shalay ima yaqaano, indhuhu gudgaduudan yihiin. Xabadaydaan ku joogaa Galmuran, xabadda anigu alle baan ku joogaa Galmuran. Maxaan ku idhi? Dirnimaduna haddiiba ay tahayba inta lacag la idinku shubtay in la idiin wada yeerayo, doofaara idin dhashay ah weliba najaasi abta waryaada qaada u geeya. Caawa habeenkii madaxu uu xanuuni jiro, wada dawqi jireen xaaraanta wada uleegada ah. Wacalaykum asalaam waraxma. Anigu Lafta Gareen baan raacaya oo Siciidani baan raacaya. Darbi baa naga gudbanaa buu yidhi, darbi baa naga gudbanaa. Intaasoo sanaad Jabuuti joogta adeer, darbiga ina Farmaajo shansan waaye, dadkana indhuhu u kala furay. Wallaahi anaa raacsan oo bilaahi anaa raacsan, ku raacaya Soomaalinimo, ku raacaya ehelnimo, ku raacayo qadiyadda fog ee Soomaalida uu ka leeyahay iyo dowladaha walaalaha annaga aan intan laga dhigay shisheeyaha noo wada ah. Anaa ku raacsan mabda'a iyo dadnimada, anaa ku taageersan. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaa ka bedeli kartaan? Ilaan anigu uraaga la iibsanayo ma ihi, uraaga la iibinayo oo dadka lagu diraya ma ihi. Inaan Hawiye iyo Daarood isku keenaan leh, midna anaa dhalay sidaan caawiilashayda u dhalaan u dhalay, midna waxaa la ilaahay waa adeerka, adeerkaygaba aan u daaye. Adeerkay ilmahayga maxaa tusay? Aniga ilmahan dhala adeerkay maxaa tusay? Maxaa tusay? Daarood doombira haddii lagu ixtiraami waayo maxaa tusay? Qabiil meeshaas waa la kala baxaya. Wallaahi baan waa dambe Daarood dambe la idila karbaasheenin. Intii hore la karbaashana xaal iyo xumaynteeda anaa ka wada. Qof dambe ee dirah ee iga dambeeyana ee suro ah ee Biyomaal ah, qofkii Daarood il xunsaa ugu ega suulkirayo gurayo gaabta Allah idinka dhigo. Hal alla idinkama reeba, anaa idinla caawo. Daarood caawa gabadhayda halkaa ka dhawaaqaysa Axmed Madoobe intaasaan karbaashaya. Caawa haddaan inta garbasaar qaata aan u tago ayayuu leey inta madaxa iga istaago. Haweene aryaa xay soo doon, aryaa xay sheegayda, aryaa durxayta ku ilaasho adika maayn. Goormaan annaga iyo adika godobta noo taalla aan kala godob baxnay? Goorma Ilaan Ismaaciil Diroo dhan ma xukumee. Goormaa godobta annaga iyo Hawiye noo taalla, goormaan godobteedii soo kala baxnay? Wiilal Daaroodaa maantii dhaweyd, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhartay, Wisil markuu taagnaa wiilal Daaroodaa weydiiyo, layiri, "Maxaa u magacaabaysa degmada Bacadweyne?" Inta dartii baqaday oo Hawiyihii baqeen, wallaahi baan ku dhaartay, wiilal Diraa weydiiyey, "Adar qolo maatay? Xasan qolo maatay?" Odaga filla ku kaadi fadhiyo hadda aroosyada ka mashxarada, hadda aroosyada midka ka mashxarada, wallaahi kuwa Daarooda inta u tegay afkiisa ku weydiiyo. Dirti waa weydiin weyse, Hawiyuhuna waa weydiin waa. Godobtaad iga gasheen anaa og miyaan idin raacayaa subaxa saakaya? Waa irir, waa irir, wax irir la yidhaha ma jirto. Interest wey wax walba interest waa. Fadlan ku shubaa noqon mayo mar dambe. Cid la ii karaysanaya male. Haddaan dad raacaya, kuwa Daarood baan raacaya. Dowladnimo ilaan ayagaa yaqaane, wax la cun ayagaa leh, oo dowladnimo ayagaa leh, oo fariida ayagaa ah. Oo wallaahi baan ku dhaartay wiilay gabar dire, wallaahi baan ku dhaartay wiilay gabar direedu dhashay, wallaahi baan ku dhaartay inuusan doqon noqon. Daaroodoo dhan marka la isku keeno, inta maxay in yar ma ahane, Mareexaan iyo markii laga saaro ma ahan, Hartiga markii loo dhaqaaqo iyo qolooyinkaas, wallaahi ka ab ka ab bay wada dhaleen diri. Odayaasha Cismaan Maxamuud kaliya dadka arkaan, Ciise Maxamuud yaa dhala? Odayaashooda nabadoonada yaa dhalay? Gabar Direed baa wada dhashay. Majarteen oo dhan isku soo wada dub, harta Harti oo dhan isku soo wada dub. Wallaahi baan wiilaan aniga aana foolan inuusan banaanka joogin. Haye, saan doqon ku dhalayaa marka? Anaaba fariidii cirka laga soo, anaaba fariidiye, saaba doqon ku dhalaa? Anaaba fariidiye. Haye, markaasaa waxaa laleeyahay maalin walba annagabaa isku ah. Saaka ma jirta, waa isku nah. Xisaab baa naga wada dhaxaysa, xisaabtaydii baan rabaa. Haddii kuwaygu fadlan ku shub ay noqdeen, kuwa aan fadlan ku shuba ahayn baa bartan imaanaya. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baan usoo noqonaya. Habre waxaan arkayay luuqyada ku jira iyo odayaal luuqyada ku jira oo najs najs dhalay ah. Odaga horta, odaga guddoomiyaha baarlamaanka ah, Aadan Shaada Suur, yaa Aadan Garam Garam, waa najs najs dhalay, iyo inankiis tuug qaa'inla ah oo toban afla ah oo reer Koonfur Galbeed u jooga, waa asaga kow. Xaniifa labis xun, tafaq tafaqlayso, inaana ku aragaad muddo Xamar intaasoo gooraan ku arkay adoo tafaq tafaq leh u geeyaa martii Xaniifa ahayd. Anaa caawo idinkarbaashay, wax badan baan idinka maqnaay. Koonfur Galbeed waa biyo kama dhibcaan. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu mid Dir ah madaxa uu soo gelaya, labada cagood ha laga garaaca, Lafta Gareen xabsi dhaba ku siiyo. Wallaahi magac Ilaahay weeye, ruuxii midnimada Koonfur Galbeed diidan, hadduu Dir noqdo iyo hadduu Raxweyn noqdaba, xabsi dhab laydinku siinaya, ilaa Etoobiya la idinka tuuraya oo wallaahi ya. Maxaa soo haray? Shariif Sakiin oo aan dhargaynin oo calooshiisa buuxsamaynin oo maafiya ah, corruptionista ah oo ciyaalo suuq ah. Adeer, subixii laysku cayaaraya ma ahan. Subixii naaska maamada inta la nuugo lagu cayaaraya ma aha. Wallaahi baan ku dhaartay, subaxa saakee waa la idin xirxirayaa. TPLF baad wadatiin, tuugayahay, tuugadooda isku timidooda mooryaanta. Xaniifa ordaysa, anuu walaafadaane unu Lafta Gareen dictatori wey. Dictatoriyiin adikaa ah, calooshiina iyo baalkiina xunkaa la wada ordayo oo habeenkiina kaadida geel wada caba. Najaasiyay aruurtoon waxba isku falana wada xishoonaynin. War gurigaaga maanta Puntland bay la tartamaysaa ee Koonfur Galbeed. Qurucduu ka soo saaray ninkaas iyo dadnimada uu ka soo saaray iyo shacabkooda suu isku dhelatiray, madaxtooyada ka dhisanay, wallahi baysan Xamar ka dhisnayn. Xamar inaysan wallahi aysan ka dhisnayn. Anigu habeenna Lafta Gareen baa la jiraa. Dirta xumoo ciyaala suuqiinta ahoo loogu yeeraya, naag baa la fuulaya iyo nin baa isfuulaya, hala idin fuulale, wallaahi baanan ahayn. Waxaan ahay dirta nadiifka ah ee Raxanweyn ku gowracan, ee Daarood ku gowracan, ee dantayda waxaan anigu ka arka raacayaan ah. Waan raacayaa Lafta Gareen, Biyomaal baan ku raacayaa oo eheladayda ah oo guryahoodii iyo goodigoodii uu nabadgeli waayo oo madaxdoodii maadi walba la laynaya. Cidna qansiir ma ahan. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar gabadheed haddaysan nagaarin baanan raacayninin. Afar xabo Ismaaciil Cumar Geelle inta u tagta tuugsatay aanaan raacaynin. Lafta Gareen baan ku safarnahay haddaan magaca Direednahay, annaga iyo Biyomaal iyo Suraadaannahay. Wallaahi intaba waxaan ku daabanahay Lafta Gareen iyo Daaroodkaan ku daabanay. Lafta Gareen ruuxii kaa hor yimaada, nuucu doonaha u dhashay ee Biyomaal, xabsiga laqsii. Weliba u dhiib Abiy Axmed, u dhiib iyo Axmed Shide u dhiib.
May maqlaysaa, Lafta Gareenow? Ruux allaala iyo ruuxii Dir ah ee xildhibaan intaad shala ka soo dhigatay saaka kuu laba afleeya, hadduu gobolka Baydhaba ka soo dego, wallaahi buusan xildhibaan noo ayn oo bilaahi inuusan noo aynin. Abiy Axmed u dhiib iyo Axmed Shide. Axmed Shidow iyo baalkii ninka la yidhaahda Abey Axmedow, haddaad xili weysaan xildhibaanada Dirta ah ee xunxun ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, haddaad xili weysaan inta Baydhaba yimaadaan, Alla ilaahay ayaadkada abtirsiima inaanaa idila sheeganaynin. Axmed Shidow, adaan kuu xil saaray, iigu geeya Axmed Shide. Adaan kuu xil saaray nimanka Baydhaba jooga ee Koonfur Galbeed inta ka tirsan baan ku iri, hadday inta Lafta Gareen warkiisa ay diidaan, adikaa iskale inaad aruurisaan ood xirxirtaan. Adeer, waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan Koonfur Galbeed. Wallaahi baanan Dir iska daa'ay hadduu aniga ila dhashana aanan uga hebaysanaynin. Habeen iyo maalin waxaan raacayaa Lafta Gareen. Waxaan ku raacayaa inuu qurxiyey, waxaan ku raacayaa inuu ka shaqeeyey, waxaan ku raacayaa inuu ciidan u sameeyey, waxaan ku raacayaa dadnimada uu leeyahay. Wax walba oo jiraan ku raacayaa Lafta Gareen, kuna raacsana. Maxaa yidhi in maalin walba shalay Farmaajo waxyaabaha aan ku taageeru ka mid yahay. Biyamaal biyaha laga gadanay, beerahoodii iyo dhulkoodii inta lagu habsadaa biyaha laga wada gadanay. Ninka shalay ka gadanaya miyaanan Irir la ahayn? Miyaanan la dhalan? Ninka Biyamaal koobka biyaha ka gadanaya miyaanan la dhalan? Miyaanan ehel la ahayn? Markii la isku tago dhaglada la wada cunayo, bariiska la wada cunaayana Irir baa la wadaya. Marka aniga la ikarbaashayana waxaa leeyahay cido kalaa la wadaya. War wallaahi baan caqligaaga badiyaa la yidhi, macruufkaaguu yareeyaa inaanaan idinku raacayn, idinkuna ahaanaynin. Biyamaal oo shalay dhibkii la ogay loo geysanayay, oo odayaashoodii la laayay, oo nabadoonadoodii la laayay, oo indheergaradkoodii la laayay, oo kii ugu dambeeya daraad uu ahay uu adeerkay ah Xasan Jiiq Xasan maxay tonay Xasan Mashxaraday, maalintuu yimaado odaga filla ku kaadi dhex fadhiya, maalintuu yimaado waa inuu nin Dir asaa inta u gowraca ugu cuno. Marka kalena waxaa la leeyahay waa erer, erer, irir. Waxa la yidhaha ma jirto. Waa ay dhalay irir ma an ay dhalay weeye urur anaa leh lafana cidna aanan ka baryaynin. Codkaygana kuwana sidii barafkiibu saa ugu socdaa halalalalala, kuwana waa ka ooyaya. Yaa ooyaya? Racaweynta cucunkaa tuugadaabaa ooyeysa. Waxaa ooyaya kuwayga cucunkaa wada tuugadaabaa ooyeysa, oo corruptionka iyo ciyaala suuqinta isugu tegay baa wada ooyaya. Haye, Biyo Maal inuu noolaada yaa diiday? Ilaa afka Kismaayo buu ku fadhiyaa. Caawa Daarood ka ooyi mayo oo ka cabaadi mayo. Irirka kuwa ila sheeganayaan ka ooyaya, beerahayga gubaya oo guryahayga gubaya oo gabdhahaygii baabi'inaya. Nin walaalkiis la dilayana ninkii ka raaca nin kale ay dhalay, wallahi musan naga dhalana waa barxanya, oo bilahi inuusan naga dhalana waa barxanya. Ee car nimanka Koonfur Galbeed, nimanka inta Koonfur Galbeed xildhibaana ka soo galo, saad Koonfur Galbeed ku tegi leedahay haddaad awaamiirta ayadu ay leedahay aad qaadan weysaan, sidaad ku tegi leedaana lagaa rabaa. Oo aawe Cimba Qaruufow, Qaruufow aawe oo gurigiisa la dhacayo oo weligiis iyo aliis $100 aan arag $100. Alla markay gaajadu inta kaa badato $100-ka baa malaayiin kula noqonaya. Aawe guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Mahad Cawad laga qaaday? $100 buu ku facaya, ciddiisa wada iibsada, wada corruption, corruption dhala dayusiinaad wadatiin. Aawe waa ordaya Jabuuti u ordaya, gurigiisii asaga u lahaa baana niman inta saa u kordegay waxay leeyihin annaga baa qabsanay lambar 50, annaga baa qabsanay, annaga baa lambar 50 iskale, annaga baa Marka iskale, annaga baa Jilib iskale, annaga baa Jamaame iskale. Anigu waaba yaaba dadkaan xaggee lahaan jireenaa. Xamar waa inay kusoo darsoon tahay, waa inay inta soo noqoto Xamar ku dar. Wallahi baysan Xamar ku darsoomin. Gabar gabadheeda haddaysan naga harin, gabar gabadheeda haddaysan naga harin, wallahi baysan Xamar raacin oo billahi inaysan raacin. Koonfur Galbeed baan raacaynaa, Koonfur Galbeed baan raacaynaa. Dhinacna Daaroodkaan ka raacaya, dhinacna waxaan ka raacaya Raxweyn baan ka raacaya. Car ninkii dira ee diida waa ay dhalay aan loo waqlalinin. Habraha xuxumo Raxaweyn iyo odayaasha xuxumo Raxaweyno dhex fadhiya, kuwaan anigu arko reer abtigayo siyaasadda faaruqa ka wada ah. Car adiguna see ku tegaysaan wir? Wallaahi baan ku dhaartay, siinka dheer baa lasoo xiraya, oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaana loogu dhaartay, siinka dheer baa saaqartab loo siinaya. Yaa u tegi kara? Hu yaa u tegi kara? Xasanna shalay Abi Axmed iyo waxaa kasoo saxiixay Axmed Shida, saa looga saxiixay Xasanna. Xataa Mahad Salaad baa wallahi laga saxiixay oo bilaahi laga saxiixay inuusan iimaan karin ilaa siinka dheer. Maxay yidhi?
Intaad adiku jiiftaan, annaguna shaqaan ku maqnay. Adeerkina dhaysta wayna ka soo dhigo, yidhahda Daarood lama baahna, irir weeya, irir, irir wax la yidhaha ma jirto. Irir adeer wax la yidhaha ma jirto. Sulankiis iyo meeshuu kasoo iskuma Allaha cadaabay. Eega eegu dhalay ma ii irir. Dirta aan irirka ahayn baan ahay. Kuwa Etoobiya joogo aan irirka ahayn baan ahay. Kuwa jooga maxay ahayd toonay ilaa lambar 50 ilaa afka Kismaayaad joogo oo aan ahayn baan ahay. Irirka aan ahayn baan ahay. Irirna ma rabno. Bal caawa inta Biyamaal iyo Surre u tagto, waxaad tirahdaan iriraan nahay. Bal in la yeelo iriraan nahay. Irka maalintaydana awrtaa lagu kacsanaya, maalinta kale waa la dilay. Raxaweyna wallaahi baan ku dhaartay, afarta xabe ee luuqyada ku jirta ee Xaniifa labis xun ay ugu horreysa. Xaniifa labis xun, Xaniifa sooma ahayn midda labiska xun ee wasiiradda beenta inta ismalaysa isla tafaqaadlaynaysa, saa iskula tafaqaadlaynaysa, iyo habarta tiri waa la yaabayaas tagtataari buu ku haystaa. Wallaahi baydna Koonfur Galbeed madaxa idna gelinayn. Madaxa hadday mulka qaraaraato, anaa caawa idin leh. Najaas yahay, najaastu dhasho isku timid oo wada mooryaanta oo maafiyada oo habeenkiina kaadida geel caba, xafna iska wada siiya. Anaa idin caayaya intaalkaan idin soo fariista, weliba mid mid idin caayaya. Ilma Raxa weyne aawe? Shariif Sakiin baa ordaya. Muxuu ordaya? Muxuu ordaya? Koonfur Galbeed meeshuu shalay lixda gobol iyadoo laga rabo ninkii baabiya soo isaga maahay.